Su-aashan qofka soo qor wuxuu leeyahay: Sheekh, qofka haddii jirkiisa dhaqdhaqaaqo miyaa la ilaystay mise waxbuu ilaystay?
Qofka jirkiisa su-aasha ma cadda. Qofka markuu dhaqdhaqaaqo muxuu dhaqdhaqaa? Ma isagaa wax fiiriyey, ma isagaa lasoo fiiriyey? Qofka hadda waa wax mushkilada markaa ma laha. Dhaqdhaqaaqaas arkaysaan waa nooc circulation ka mid a, sida dhakhaatiirtu ay tilmaamaan, wax caadi oo iska dhaca wey. Marka shaqo kuma leh inaad adiga wax ilaysanaysid ama adiga wax lagu ilaysanayo. Laakiin noocan maaha haddaad aragtid, dadna runtii ilaysiga waxayba u adeegsan jireen baab kale oo qof kale wuxuu rabaa inuu wax kaga furto. Yani waxaan wuxuu ku leeyahay shaarkan isheeda ku dhacaysa, haddii kale isii, waxbuu kaga furanaya, ama dahabkan ma aragtay isheedaa raacday. Yani haddii ishaada ay raacday waxaad tidhahdaa baaraka Allahu fiik, ma aragtay, maa sha Allahu, sida bacd alculamaa ay tilmaamaan. Intaasa marka kugu filan. Marka isku soo duuduuba waxaan leenahay arrinka kan xadka uu leeyahay yaa laga bixinin. Wixii u baahan dhakhtarna dhakhtar ha la geeyo. 99%na dhakhtar wax u baahan wey, uma baahna in maanta dhan la yidhahdo waxbaa lagu aqrinaya. Adkaartaa ku filan biidni Illahi subxana wa tacaala.